Markuu durqo maqribka uu sii dhawaaday, xaalad isfiraarka uu gaaray, ayuu haddana casr tujiyey. Halkaas waxaa ka cad haddana Jibriil maalinka koowaad wuxuu tujiyey awalow salaada ka tujiyey, maalinka labaadna aakhirkeeda uu tujiyey. Saas daraadeed waxaa leeyahay dadka salaada casr kama tegin ilaa maqrib laga aadimo, haddana ilaa maqribka aadaankiisa oo ka dhaco. Maxaa yeele aadaanka maqribka wuxuu caddaynaya maqribka inuu bilaabo. Hadduu maqribka 5 minute ka harsan tahay, aa hurdo kasoo toostid ama ay shaqo ay kaa dhamaatay, casr waa tukan kartaa. Maxaa yeele maqrib weli lama adimin, maqrib ma soo gelin. Ma ka hadlaya maxaa fali badan, waxaan ka hadlaya waajibka koormuu kaa dhacaa. Waxaa ku soo hartay haddana wuxuu leeyahay uma jaahu, wuxuu u yimid salaada cishihi u imaanaya haddana maqribka u yimid. Jaa almaqrib waqtan waaxidan lam yazal canhu. Maqribka marka waxaa la yidhi waqtigii hore kusoo noqday, hal waqti keliya ayuu yimid waqtigaasna. Macnaha wuxuu yimid qoraxda markay dhacdaba oo u yimid haddana maqrib uu tujiyay. Idan maqribka waqtigiisa waa yaryaha. Fiiri, casirka duhurka waqtigiisa waa dheeraa, bilawgiisa waxay ahayd qoraxda markay soo baxaysa duhurka ay samada dhexdeeda ka dhaqaaqday, casirkii la adimay ahayd dhammaadkiisana. Laakiin maqribka waxaa leeyahay markay qoraxda dhacdaba haddana maalinkii labaad marka qoraxda uu yimid. Halkaasaa markaa cad waqtiga maqribka waa yar yahay, laakiin intuu ka yar yahay, halkuu ka yar yahay? Wuxuu ka yar yahay dowladaha oo qadar istiwaaga ku jira, oo sida Soomaaliya oo kale iyo Khaliijka oo kale iyo dadkaas oo kale, waqtiga maqribka waa yar yahay. Walidaalika fuqahadeena waxay dhihi jireen 40 halaad hadday marto, adoo meel fadhido, maqrib baa meel ku tukatay, 40 halaadoo isku daba xiran oo mid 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 ku xiran hadday hortaada gudubto, aayar u gudubto, cishihii hoos maqrib waa tegey, maqrib kuwaas uu raacay bis, cishaha hore kasoo galaya. Maxaa shafaqan hadda aan sheegno cagaarka ah oo gaduudka ah oo casaanka oo dhahayna markay qoraxda dhacdo aftiinka qoraxda incikaaskeedii ku jira maba daahaba, hore ka dhacaya, mugdiga hore laga galaa. Cishaana wuu jiraa marka, cishahan meeshaas uu ku jiraa. Walidaalika waqtiga isma bedelo. Soomaaliya oo kale aragteen maqribka markay u badato rubuc saac iyo 10 daqiiqa waa iyo cishaha ma isbedelayo. Laakiin dadkeenan Yurub joogo waxaa laga yaabaa shafaqi inuu iska taagnaado. Maqribka iyo cishaha waxaa laga yaabaa inay udhexaysaba 7 saacadood ama 9 saacadood ama 8 saacadood. 8 saacadood kabacdi ayaa shafaq dhaco. Waxaa laga markuu dhacana fajirka inuu soo baxbo alhila, fajirka yaaba haddana soo galay. Waa waqtiyada samarka hadda aan yidhaaho salaadaha ma la kulmi karaa? Haa, waa la kulmi. Maqrib iyo cish ma la isku dari karaa? Haa, waa la isku dari karaa. Kaan dhahayna wey maxaa calaamadii yaa la waayay, calaamadii oo cishaha ahayd oo la dhahay cishaha hadduu bilaabana la dhahay ee la waayay, macnaha shafaq yaaba taagan, weli maba dhicinba. Nacam. Haddana cishihii u yimid Jibriil radia allahu canhu, cishihii haddana u yimid, wuxuu ku yidhi marka haddana tuko, waa tujiye. Wuxuu leeyahy xiina dahaba nisfu lleyl. Waa ka halkaas habeenka niskiisa, habeenka tafiir dadkan weli niskiisa markaan ka hadlaya, nis kasta waxaa la sheegayaa qof kasto magaaladii joogta ayaa nis u ah. Taas waa in saas waa in loo fahmaa. Macnaha dadka Soomaaliya joogo habeenka niskiis maxaa waaye? Habeenka 12 sac wey, maalintii 12 sac waa 24-ka sac ma saasay ku dhamaatay habeen iyo maalintooda. Khaliijka sidoo kale ayihiin saas wey. Laakiin marka nis leyl muxuu noqonaa? 12-ka habeennimo noqonaa. Marka macnaha cishaha wuxuu tujiyey haddii la yidhaho habeenkii 12 saacadood wey, nuskiisa haddii la yidhaaho waa 12 saacadood. Marka 12 saacadood ayaa, walidaalika cishaha waa la gaarsii karaa 12 saacadood. 12 saacadood oo saacadaada laga hadlaya marka magaaladaada haddii nuskeeda laga hadla, mathalan haddii habeenkaaga uu yahay adiga habeenkaaga hadda winterka iyo summerka annaga isma laha. Habeenkaaga hadduu yahay mathalan annaga hadda habeenka qoraxda waxay dhacdaa mathalan kasoo qaad 5 ay dhacdaa galabnimo, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, waa 13 saacadood waa naga. Nacam, habeenka keligiis waa 13 saac, 6 salaada fajr soo galaysaa, 13 saac marka kala jar niskeeda kaasaa xisaabay adiga. Hadday iyaga 12 saac kala jirteen nis ay u noqotay, waxaa laga yaabaa summerka habeenkeena inoo noqdo anaga 6 saacadood. Marka wuxuu noqonaa dhexdiisa 3 saacad, 9. Maxaa yeeley haddii cishaha la tukado summerka oo la tukado waxa 9 camal la tukado, waqtigii aan tukanayna wuxuu kusoo aadaba waqtigii dhex bartigiisa habeenka ahaa. Walidalika xataa markii xadiisyada laga hadlaayo oo thuluthka Ilaahay subxana wa tacala thuluthka habeenka dambe soo dega, thuluthka waddan kasta saacadiisa thuluth u ah. Thuluthka oo Sacuudiga ma xisaabanaysid, thuluthka ma xisaabanaysid, Soomaaliya ma xisaabanaysid.
Saacadda habeenka aad tahay saddex u qaybi, hal qayb ka mid ah markay qaybta suluska alakhiir kaasaa ah ducada la badinayo oo waqtigii ducada Ilahay ajiiba ay tahay. Marka saacaddaada ku xisaabtamaysa, saasaa lala jeedaa. Nacam. Idan wuxuu leeyahay marka Jibriil waqtigaasuu dujiyey, habeenkii nuskiisuu dujiyey. Laakiin dada waxay ku leeyihiin samarkii waqtigaas habeenkii 6 saac cishaha ma la gaarsiin karo, 6 saac kuma xirno samarkii watarka inaa kala qaadid waaye. Mar kasta nisfi leyla laga hadlaa, nisfi leyl, nisfi leylka dadkaas iyo 12-ka uu yahay 6 saac u tahay, laakiin adigna ku ahayna laga yaabo nisfu leylka. Nacam. Aw thuluthu leyli fasalla alcishaa uma jaahu, haddana subxii uu yimid markii kale salaadda ugu dambeysay, xataa isfara ilaa ay caddaatay. Fiiri, subxiyaa bilaab, subxi waa caddaaday. Walidalika madhab xanafiyada xadiiskaas saasay u qaataan, waxay ku leeyihiin Jibriil xadiiskii uu keenay wuxuu yihi asfiruu alfajr, xadiis kale ahaa oo caddeeya, hala caddeeyo. Waxaa arkaysaa salaada fajrka waxay tukanayaan hadda, marka hadda waqtigadan aan joogno qoraxdii aftiinka iska bilaaro, dadka dhan ay is arkayaan, baynama madhabka shaaficiga oo qalaska ku tukanayo oo waqtiga mugdiga ah ayay tukanayaan. Walidalika Jibriil xadiiskaasa maca salaada fajr markaa dhacay. Maxaa ula jeeda taas? Haddaa hurdo ka soo kacdid marka waqtigii oo isfiraarka ku jiray, weli salaata fajr kaama qalumin, tuko salaad fajr waa tukan kartaa. Maxaa Jibriil nabiga uu tujiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka macnaheeda maaha dad waxa weeye salaada fajra ka tagtay, nacam, laakiin weli fajraa jira, markaas weli aftiinka waaba dhamaaday, fajr waa dhamaade ma aha. Fajrka soo dhamaaday tuko, waxaa laga yaabaa isfiraarkaas waa tuu Jibriil ku tujiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nacam. Marka saas in loo ogaado ayaa ah. Markaasuu ka tagay wuxuu u yidhi Jibriila hadalka wato, waqaala wuxuu ku yidhi nabiga: maa bayna haadayni alwaqtayni waqtun, maa bayna haadayni waqtayni. Shalay saacadaha ku dujiyey iyo maanta saacaddaa ku dujiyey, oo shalay salaad kasta bilowgeeda kaa tujiyey, maantana waxaan kaa dujiyey salaad kasta aakhirkeeda, intaasoo salaad kasta waqtigeeda ku jira. Xadiiskaasa marka cumdo ah inay dadka oo howsha haya oo u malay salaad inay ka tagtay oo ama shaqa dhan uu kaga soo taga, wuxuu ku leeyahay salaad meela ku tukada ma hayo. Maxaa dhacay? Wuxuu aaminsan yahaba markii shaqada uu ka soo baxay inuu duhur tukan karin ama casr uu tukan karin. Maxaa dhacay? Jamaacada duhurka way tukataba, khalaas, jamaacada duhurka waa tukata uu aaminsan yahay, duhurna waa kaa tegey. War jamaacada hadday ay kaa tagta macnaheed baa duhur inuu kaa tago waa macnaheed. Marka taasaa ula jeedaa. Marka waxaa laga yaabaa shaqadaada adoo wadatida salaadaada tukan kartaa markaa baratid mawaaqiidkan saan saas inay tahay inuu shareecadii ku banaysay inaad saan u tukan kartid. Markaa ogaatid waxaa laga yaabaa shaqadaada inaad wada kartid marka. Laakiin qof salaada jecel oo hadhow shaqadina ka soo tagayo, naftiisa tahluuk ku ridaayo, oo sababta ugu soo tagana ay tahay jahli. Maxaa dhacay? Asagoo jamcin kara salaadiisa iyo shaqada asagoo isla godin kara ayaa waxaa laga yaabaa inuu aaminsaneenba duhurka inuu la tukan karo ilaa casarka laga adimo, inuu aaminsaneenba ama cishaha oo laga markaas mararka qaarkood waxaa arkaysaa wuxuu ku leeyay ma jamciyaa salaad, ma isku keenaa. War salaadii yaaba kuu jirta, maxaa u jamcinaya? Waaba waqtigeeda haysataabe, waqtigeeda haysataa. Anuu carruurta iskuulaadkan ku arkay mararka qaarkood su'aalahaas weydiinaya oo dhahaya: "Sheekh, salaada duhur waa naga tegaysa anaga, goormay ka soo baxdaa salaad iskuulka tiriya ka soo baxa waqtiyada samarka khaasatan?" War tiriya casr maba soo gelinbo, waa tukan kartaa duhurka markaa ka soo baxa duhurka tuko. Meesha awalka tukan lahayd, kowda ka tukan lahayd, tiri tuko duhurka, waa iska sahal. Marka qofka asagoo howshiisa qoto iyo cibaadadiisana uu gudanayo. Walidaalika diinteenan xaraj ma ikhwaani, diintan diin adag ma aha. Diin waxaa weeye waxa waa fitrat annaas ay la socotaa, dadka baahidooda ay la socotaa diinteena. Adiga waxaa laga rabaa keliya inaad awal ka dhigatid, salaada ka dhigatid, wax kasto nusbacayne. Ina diina yusr, waa sahlan tahay markaas. Laakiin markaa salaada iska sahalsatid adiga maa tirahda salaada gadaal ka tukanaa. Walidaalika waxaa gelaysa calaamaadka munaafiqa gelaysaa. Marka sifaadii lahaa munaafiqaadka, munaafiqiinta sifaada lagu yaqaan waxaa weye: waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala. Salaad dhan waa ka caajisa, culeysaa saar. War salaada casr tukaa laleeyahay, ma tukanayo. War asagoo firaaqahayo oo shaqa a ku jirin oo waxba oo ku mashquulsaneen ayuu casrka wuxuu tukanaya maqribka markuu soo gal rabo casrka tukanaa. War maxaa hays, maxaa hays? Taas waa tan la diidayo. Laakiin ma kuu bannaan tahay oo waktigaas saasoo kale ma tukan kartaa? Wax la isweydiinaya maal. Idan marka qofka inuu ogaado xadiiskaasaa maanta xadiiskeena ka dhiganaynaa oo mawaaqiidka salaadka ah. Wax haddaan qalday nafteyda iyo shaydaan ay ka ahaatay.